Hadda waxay socotaa muddo 2 bilood ah. Phase-kii koowaad waa uu soo dhammaaday, phase-ka labaadna waa uu soo dhammaaday, phase-ka saddexaad baa socda. Phase-ka saddexaad wuxuu noqday, phase-ka hore waxaa lagu soconayay gaadiid baa lagu soconayay, laakiin phase-ka hadda la wado waa phase-kii ay nimanku ay soo galeen dhulkan, maxay ahayd, buuraleyda ah oo aan gaadiidku geli karin. Phase-ka ciidamadu waxay isticmaaleen gaadiidka nool nool sida.
Meydad iyo dhaawacyo hor leh ayaa ciidamada Puntland xilligan ay dul taagan yihiin, waana meydad iyo dhaawacyo ay ka carareen markaasi nimankii argagixisada ahaa ee Daacish ee maalin ka hor laga xoreeyey markaasi deegaanka Dhaasaan, oo ah markaasi goob istaraatiiji u ahayd kooxdan Daacish. Ciidamada Puntland oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa haatan waxa ay dul taagan yihiin meydad iyo dhaawacyo ajaanib ah oo ay kooxda Daacish halkaasi ay uga carareen. Dhaawacyada iyo meydadka ciidamadu ay dul taagan yihiin waynu eegi doonnaa oo barnaamijkan ayaynu ku wada gorfayn doonnaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa, islamarkaana buuraha Calmiska aynu idinkaga wadnaa war kale oo aad la yaab iigu noqday. Waa nimankii Daacish ahaa oo lagu arkay markii ugu horraysay agab caafimaad oo aad qaali u ah. Mashiinada laysarada ah ee qaliimaadka culus fuliya ayay ciidamada Puntland waxay ugu tageen godadkii Daacish. Waa kan, wax yar ila daawo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan.
Mashiinadan aad arki kartaan xitaa Somaliland iyo Puntland ma yaalaan qaabka ay mashiinadan u casrisan yihiin. Waa nuucyada caalamka haatan laga isticmaalo. Waa nuucii qalliinka fulinayay, waa nuucii bukaan socodka markaasi daaweynayay, iyo sidoo kale mashiinadii raajitooyinka oo xitaa kooda jabay Daacish markaasi in ay gacantiisa jaban tahay, inuu lugtiisa jabniinka intuu jiro lagu hubinayay. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa mashiinadan loogooyinka ay ku dheganaayeen ama waddamada laga leeyahay. Waddamo aad aad ula yaabtaan ayaa mashiinadan markaasi iska leh oo kooxda Daacish ka caawinayay, islamarkaana rabay in ay markaasi dhaawacyadooda buuraha Calmiskaad ay ku daaweystaan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa iyo wixii inagu soo kordhaa intaan barnaamijkan ku guda jirno ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan haddii uu Eebaweyne raalli ka noqdo. Balse intaanan guda gelin faahfaahinta oo dhammaystiran, saaxiiba, waxaan ku xasuusinayaa inaad markaasi muuqaalkan aad share garayso, saaxiibadaana aad la wadaagto, muuqaalkana aad like garayso, sidoo kalena aad YouTube-keena kusoo biirtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Aynu guda galno howlgalkii bilowday dhowaanahan ee ka socday deegaanada markaasi fog ee bariga Puntland. Waxa uu yeeshay weji saddexaad. Laba weji oo hore ayaynu isla wada ogeen. Phase-kii koowaad iyo phase-kii labaadba waxa ay si toos ah uga bilowdeen deegaanka Kala Beer, iyagoona markaasi ku soo afjarmay deegaanka Dhaasaan. Waxa ay ciidanka Puntland oo garabka helaya markaasi dadka deegaanka ay Daacish ka saareen 315 kilomitir oo buuraley. Ma ahan wax fudud in nimankan Daacish oo hub ahaan u hormarsan, oo military ahaan u hormarsan, oo ay ajaanibi ku jirto, oo adduunka markaasi laga taarkuleynayay, oo Afghanistan iyo Hindi iyo Bakistaaniyiin iyo Jabaniyiis ay markaasi casharo waaweyn ay siinayeen, in laga saaro 315 kilomitir oo xitaa dhul cidlo ah maahan oo buuraleeya oo markaasi qaxan qaxa in laga saaro wax sahlan maahan. Ilaaha idilayo, wax sahlan maahan. Ciidamada Puntland waxa ay halkaasi ku waayeen geesiyaal fara badan oo deegaanada Puntland ka soo jeeda. Sidoo kale ciidanku waxa ay halkaasi ku waayeen dad badan oo naftooda deegaanka u huray. Laakiin heeriyadii gumaysiga ee ka bilowday shantii wiil ee Daarood ee intay caroodeen buurahaas galay, maalintii ay qabashada lahaydne qabiil lagu taageeray, shantii wiilna ay dhaleen 5000 oo markaasi ajaaniba, ugu dambeyn waa la saaray. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in halkaasi lagu arkay lacagta waddanka Hindiya, in lagu arkay lacagta waddanka Bakistan, in lagu arkay lacagta waddanka Afghanistan.
Iyo waddamadan kale ee argagixisada garabka siiya. Xitaa halkaasi waxaa lagu arkay lacagta Somaliland shilin, oo wax aadka loola yaabo. Marka intaas oo waddamo ah oo argagixisadan Daacish ay garab siinayeen, weliba buurahaasi ku nafaqaynayay islamarkaana ku quudinayay, in ciidamada Puntland xilligan oo ah xilli kulul oo Maarsi iyo Abril lagu jiro, in ciidanka iyaga oo sooman in Kalabayr ilaa iyo Dhaasaan, waa 315 kilomitir oo isku wareegoo buuraley, inay xoreeyeen wax sahlan maaha. Intaasi marka waxay ahayd wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee dagaalku halkuu soo maray. Wejigan saddexaad marka sidee baa dagaalka loo gelaya? Taliyayaasha ugu sarreeya ee howlgalkan markaasi ku jira waxay inoo sheegeen in markaan wixii ka dambeeyo dhul cadduuna oo bannaana la iskula baxay, waana meeshii ugu dambeyday oo Daacish lagu soo ciribtiri lahaa, Puntlandna ay ku xoroobi lahayd. Nimankan Daacish waa nimankii qorsheynayey in ay bishan Ramadaan gudaheeda ay weeraraan magaalada Boosaaso. Joornaaladii la arkay ku jirta, joornaaladii loogu tegay Dhaasaan iyo meesha la dhaho Turmasaale iyo loogu tegay, waxaa ku jiray in 15-ka Ramadaan wixii loo gaaro Boosaaso ay la wareegaan Daacish, maxaabiista xabsiga dhexe ee Boosaaso ku jirane ay soo saaraan, sidii 2021-kii ka dhacday xilli habeen madooba markaasi magaalada Boosaaso. Ilaahay shartoodii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba waa uu ka difaacay. Howlgalkan marka waxa uu noqonayaa midkii ugu dambeeyey oo lagu ciribtirayay kooxda nabadiidka. Waxa uuna ka bilaaban doonaa afka Dhaasaan ilaa iyo halkaas ayuu mari doonaa oo ah badda ku teedsan markaas, oo ay nimankan Daacish markaas ay agabkooda iyo saanadooda military ay kala soo degi jireen. Haddii aynu halkaasi uga gudubno howlgalka saddexaad ee ciidanka Puntland ay qorsheynayaan in 10-ka Ramadaan wixii loo gaara ay ku qaadaan buuraleyda Calmiskaad, oo ay markaasi wax yar uga hareen Ina Muumin iyo markaasi ninka lagu magacaabay Ina Faahiye, ayaa haatan markaasi waxay ku jiraan dhuumaalaysiga ugu dambeeyey. Aan ka soo laabanna marka mawduucaas. Sida aan hore idinkula wadaagay barnaamijkanba, ciidamada Puntland waxa ay dul tageen islamarkaana ay indhaha saareen, gacantana ay ku qabteen agab mishiin caafimaad oo aada casri u ah. Mishiinadan aad arki kartaan xitaa ma laga helayo Soomaaliya iyo Somaliland, ma laga helayo Puntland aan laga helaynin, Muqdisho aan laga helaynin, Kismaayaan laga helaynin, Garawaan laga helaynin, Boosaasaan laga helaynin. Waa mashiino casri ah, waa mashiinada markaasi ay isticmaalaan isbitaalaadka waaweyn ee dowladaha ay maamulaan. Xitaa mashiinada noocan ah oo ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen looma ogolo isbitaalaadka private-ka ah ee adduunka ku yaalla. Waxaana mashiinadan sida aad arki kartaanba ku xusan ama ku taalla markaasi loogada ama calaamadda amase calamada wadamada Jabaan iyo China iyo Hindiya. Waa wax aadka loola yaabo, waa Jabaan, China iyo Indiya. Indiya waa la arko, ciidankan maal iyo muruqba way ku garab istaagayeen nimankan Daacish inay Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ay ku noolaadaan. Laakiin waxay aad dadku ula yaabeen, maxaa keeni kara in wadamada Jabaan iyo China ay baxshaan qalabkan caafimaad ee aadka u horumarsan? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku marmarsiyoodaan Jabaan iyo China waa wadamo ganacsi, Chinesku waxyaabo badan oo ganacsiya way gudbisan karaan, way iibsan karaan. Ma ahan saasaa u fakraysid. Mashiinadan meeshan ku jira xitaa looma ogolo dowladaha markaasi, ma ahan cid kale inay isticmaasho looma ogolo. China iyo Jabaan haddaad tagtid, mashiinadan ma ku arkeeda isbitaalaadka private-ka ah. Isbitaalaadka dowladdu ay gacanta ku haysaa mashiinadan loogu talagalay. Maxaa keeni kara marka Puntland? Yaa Daacish u keeni kara? Waa dowladda Jabaan iyo China, waa iska cadda. Ciidamada Puntland ayaana gacanta ku dhigay. Sidoo kale ciidamadu waxa ay sheegeen weliba laamahooda caafimaadka in ay sidoo kale aad ay uga cabsi qabaan in mashiino kuwan kasii horumarsan ay buuraha weli kula jiraan nimankan Daacish ee dagaalamaya. Laakiin ilaa iyo haatan mashiinadan aad arki kartaan ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxaan arki doonaa bal waxa ka soo kordha howlgalka saddexaad ee buuraha Calmiskaad ciidamada markaasi Puntland ee soo majeystayaasha ah iyo kuwa argagixisada ah ee Daacish markaasi ku dhex maray. Intaas ayaan jeclaystay warkan inaan ku hakiyo. Saaxiibaya, waa idinka codsanaya ilaa dhamaadka haddaad iwehelisa inaad muuqaalkan share garaysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan, YouTube-keenana aad ku biirtaan, saacadaha soo socdana aad la socotaan.
Wararkeenna iyo barnaamijyaadkeena kale ee soo geli doona. Nabadgelyo.